Qisuu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta korkeeda oo cod ka baxayo. Codku markuu dhegaystay, waxaa la leeyahay beerta hebel waraabi ayuu maqlayaa. Dabeetana wuu yaabay. Isagoo codkii ka yaaban ayay daruurtii socotoo meel halkanay ku da'day. Dabeetana biyihii oo dhammi dhudhub bay soo raaceen, meel iliilada ayay biyihii soo mareen. Wuxuu u yimi nin iliishii taaganoo beertiisa ku duduwaya. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallaahi, masmuk?" Waar Ilaahay addoonkiisiiyo magacaa? Markaasuu yidhi: "Hebel hebel baa la yidhaahdaa." Magicuu ninkani maqlay buu sheegtay. "Maxaad ii weydiisay?" buu yidhi. "Waxaan maqlay," buu yidhi, "daruurtaasi oo la leeyahay beerta hebel waraabi. Markaan soo dabagalayna roobkii adigunbuu beertaadii helay. Iliishan yare adigaad waddo un waa biyaha ka soo dhacay, meel kaloo roob ku da'ayna ma jirto. Eniyo waxaad qabatay ii sheeg," buu yidhi, "maxaad samaysaa?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey markaa ninkani wuxuu qabto. Ninkani wuxuu yidhi: "Wax kalama sameeyo, beertan baan ka shaqeeyaayoo falaa. Markay soo baxdo saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb masaakiintaan siiyaa, qaybna aniga iyo carruurtaydaa cunna, qaybna beertaan dib ugu celiyaa," buu leeyo, shaqadeedii dambe iyo beeristeedii dambaan ka dhigaa. Marka ninkani wuu shaqaynayaa, shaqadii uu shaqeeyeyna ina wuu sadaqadaystay, ina xuquuqdii reerka iyo intan buu ku daberay, ina beertuu dib ugu celiyey. Shaqadaasi adduunye uu qabanayey ayaa Ilaahay ugu abaalguday in daruurta la yidhahda kaa beertiisun waraabi, beerta hebel waraabi in la yidhaahdo.
Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmelik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimid. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii bay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culammada muslimiinta ka mid ah, "Salnii xaajatan," buu yidhi, "waxaad baahi qabto i weydiisa," buu ku yidhi. Saalim wuxuu uga jawaabay: "Inii la astaxyi min Allahi an as'ala fii beytihi gayra." Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka jooga fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy: "Waxaan ka xishoonayaa," buu leeyahy, "Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beyt Illaahi Alxaraam jooga, Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa," buu ku yidhi. Boqorkii wuu iska aamusay. Wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: "Alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa," buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: "Min xawaa'iji dunya, min xawaa'ij alaakhira? Ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro?" Boqorkii wuxuu yidhi: "Bal min xawaa'iji dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso." Saalim wuxuu yidhi: "Wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluha man laa yamlikuha?" Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirta ee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, midaan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiya kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda dee u arsaaq tagtee. Marka bisad bay torture garaysay.
Halkaa bisaa i xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad umalaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo? Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba kusoo arortay, zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed haraadan. Maasay tiri, kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqotay khufkeedii, muuqeedii. Muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid a. Intay biyihii dartay afka ku soo qaaday, dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay.
Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waaye, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambana xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su'aal weydiiyo sida xaqa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati? Man rabbuk buu yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi ninkaagani, nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kugu arkaa buu yidhi mathbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aad u tiro badanoo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay kalla ina maciya rabbi sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babac dhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ila xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eryanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhammi makhluuqii Ilaahay inay yihiin, baddana in Ilaahay leeyey, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan oo waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed bu wuxuu ugu jawaabay kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaanah wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoon Nebi Muuse nu u waxyoon. Oo maxaa loo waxyooday? An idrib bicasaaka albaxra baa la yidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaano uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tidhi usha badda ku dhufo waa ayo? Waa rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta fiisigiska isagu dhigay. Qawaaniintan fiisigiska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey dariiqan yabasa.
Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamayaa, nebigaasiyoo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday. Haddana awoodda rabbigii buu yaqiinsan yihi. Inii wahana alcadmu mini washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahay ow, lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu nufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonadaas hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaanoo wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Marka Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da'i inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahy? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maan ahay buu leeyahy. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsan yahay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Wamra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentan inay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaahu calaamadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa, dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billahi iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedii iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaan. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin, Ilaahayow, xaaskiiyo carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiye. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi, ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidid deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan dad deganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Ma odhanin, Ilaahayow, saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga? Muu odhanin ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey. Haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timira, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaa? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi.
Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad dakeentaad daga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socda. Su-aashii bay haddana ku celisay: War ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, uu iska socday. Mar saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi: Allahu amarak, inaad halkaa cidladaa intaad na dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay: Haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn intaan idin geeyo inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo, bay tiri. Baahan mayno mar haddii Rabbi sidaa sheegay, baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay beryey beryeye la siiyey iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhibi soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay in biyihii go'een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana ay istiri bal ina dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday, haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana ka soo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaanah wa tacaala malagu soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxay yaraa ayuu ama cidhifta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyuu uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa u qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya, Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumara ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya, waxa layna yidhi xaj baa laydinku leeyahy. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihi. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumari oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajaya dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintoodu xadkay gaarsiisnayd. Waa mar kale Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii u dhalay Ismaaciil ahaa, markuu soo koray ee nin noqdayna, Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaato isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna Ilaahay baa subxaanah wa tacaala yidhi: an sadaqta, Nebi Ibraahima, waad rumaysay wixii lagu faray. Dabeetana Ilaahay kabash cadiima buu ku furtay. Kharaa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jira oo sacyigun gaadhay, falamaa balaga macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinayo in la bireeyo. Maxay kula tahay? La leeyay waxaan rabaa inaan ku gowrace.
Oo leh wixii lagu amray, "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabbow, samee wixii lagu faray, in shaa Allahu waxaad heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii taaca iyo cibaade iyo Ilaahay lagu xidho, xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhah waan ku gowracaya. Waa haddii maxay? Sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xadka gaadhi karto oo ah inuu aqbalo in la gowraco haddii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waalid uu ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta physicskii ma u dhigteen iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kugula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamaya aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur'aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Wixii fardal caynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu sida ay u kobci karto. Qisadii hijradee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaabuu samayn karayey markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abibakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadcada ahee baadidoonka ahay ee daydayeyna godkiiba isa soo dul taageen. Abibakar markaa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu ku yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayaduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yahy? Yani waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro maxaad u malayn buu yidhi Abibakaro. Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar, Ilaahay baa maceennaa. Saa awgeed ayuha alaxiba, nebigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, wuu keenay. Markaasuu nebigu weydiiyey, yaad uga timi caruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, Ilaah iyo rasuulkoodaan uga imi, Ilaah iyo rasuulkii ayaan uga imi. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yihi. Innaga ma jiraa qof maalqabeena ama qof wuxaa haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waaye waa Abibakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aad la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso. Iminka haddaad tijaaro gelayso, haddii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahayd? Soo ismaa tidhahda inaad baasha gunta ka soo jartide. Kii 100,000 haystaa waa gelin lahaa, kii milyan haystaa waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu faraguudkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaa waa laga tegay, iyago kuma jiraan, iyo dollarka iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayeysaa 10 ama 20 ama wax la midaad raadacinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhire geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisanayno. Daartaad halkan ka dhisayso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhire geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi, la baratan baan shiro inta xoolihiisii laba u qaybiyo nus keena. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi inaan Abibakar marnaba gaadhaynin. Culamadu waxay idhahdaan Abibakar laba goor buu wuxuu hanti haystayba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynaya masalan dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalun, waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa.
Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaada oogiddeeda iyo zakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yaro jirto dhiila aad u fiican, aad lacag badan ka helayso, salaadda la aqiimo, bal dib u yaradhi salaadda, waad tukan doontaa insha Allahu, ye ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la oga iyo zake la bixiyo. Ayuha alaxiba, waxaas waxaynu sheegnay yaqiintu inay maraatib leedahay. Haddaba sidee loo gaadhaa baa isweydiinta leh. Maraatibtaasaynu u gaadhi karnaa. Waxaa ka mida kow, Ilaahay tawfiiqdiisa, Ilaah ku waafajiya. Laba, waxaa ka mid ah diintu aynu aqoon u yeelanno, siiba Ilaahay kitaabkiisu aynu baranno oo fahamno. Soomaalida waxaa caan ah inay carruurta la jecel yihiin inay Qur-aanka dhigtaan. Waxaa ka muhiimsan dadka waaweyne inuu dhigto. Carruurta waxaynu Qur-aanka u biraynaa, waxaynu isleenahay mustaqbalka ha anfaco, oo adoo weynba haddaanad rumaysnayn inuu ku anfacayo, maxaad kan yar ka wadaa adiga? Qofka weyn bay hayd inuu Qur-aanka barto oo uu fahmo waxa ku qoran oo uu garto oo Ilaahay sifaadkiisa iyo wuxuu ka warramaya aynu yaqiinsanno. Kulamaa adiladu ay tiro badato, iimaanku wuu kordhaya. Marka Ilaahay inaynu garasho u yeelanno. Qur-aanka aayadda ugu fadliga badan leh waa aayadda Ilaahay ka warramaysa: Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Waa acdamu aaya fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Ilaahay bay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay si dhaba u baranno, awooddiisa baranno, sifaadkiisa baranno, inaynu si dhaba u baranno abaalmarkiisa, inaynu si dhaba u garanno aakhiro rumayno, inaynu isku dayno inaan ka durugno shahwaatu nafsiga iyo adduunyada iyo xuduuda nafsiga iyo magacdoonka iyo maamusdoonka iyo lacagdoonku inaanu hadafka koowaad inoo noqon. Hadaf koowaad inaad Ilaahay heshaa inuu kuu noqdo, saad Ilaahay u heli lahayd ee ugu xidhnaan lahayd inuu hadaf koowaad noqdo. Wax laga yaaba hadaf koowaad shaqaysa inuu yahay si xoole loo heli lahaa, laakiin hadafka koowaad inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugu xidhmi lahayn. Laakiin imtixaanaad baa ka sokeeya. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum. Haddaan dhibi jirin bay yidhahdaa dadkoo dhami dee madax buu noqon lahaa. Yaqiinta haddaynu gaadhno cilmiga ku salaysan iyo xuska Ilaahay aynu badinno, midhaha ka dhalanayaa. Midhahaasi kow, inaynu Ilaahay jeclaanno oo khalqigoo dhan ka jeclaanno, inaynu Ilaahay cabsidiisu inagu weynaato oo wax kastoo aynu qabanayno isweydiinno: Ilaahay raalli ma ka yihi mise waa kugu cadaabaya? Ilaahay ma kuu cadhoonaya? Macsidan haddaad samayso miyaad Ilaahay ka xishoonaynin? Wuu ku arkayaaye. Inay agteenna ku weynaato rajadaynu Ilaahay ka qabno inuu Raxmaan Raxiim yahay oo janno aynu ka barino. Waxaa ka dhalanaya inaad hungurayso maa cinda Allaahi oo u sacyida. Markaa salaad, cibaado, Qur'aan akhris, waa sacyi waxaasoo dhan. Inaad Ilaahay dadka ugu yeedho, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan inaad ugu yeedho, inaad Ilaahay dartii naf iyo maalba u bixisid. Waxaa ka dhalanaya acmaashaadu inaad Ilaahay oo qura uga jeedo. Marka sidaa la yidhahdo way fududahay, laakiin naftu ma ogolaato. Naftu waxay rabtaa inay magac yeelato, waxay rabtaa inay maamuus hesho. Waxaa camalka markaynu qabanayno ma xoole ku heshid baynu u qabanaynaa mise aad Ilaahay ugu dhowaatid? Markaad samaynaysa ma waxaad is leedahay dadku ha ku ammaano, ha la yidhahdo inantaasi wallahi waa inan fiican oo khayrka faafisa, mise waxaad is leedahay Ilaahay ugu dhowo, isaga aad ajar ka heshid? Qofka Ilaahay ugu dhowaanaya xataa haddii la caayo dankama leh, laakiin qofka aan Ilaahay ugu dhowaanaynin wuxuu odhanayaa: bal dadkaanu iyaga dantooda ka shaqayna, haddana annaga namaagayaday, markaasuu iska joojinaya. Laakiin qofka Ilaahay u socda Ambiyada Qur-aanka maxaa ku qoran? Imsaa la lahaa waa saaxir, waa kadaab, waa kan. Haddana iyagay dantooda wadeen oo Ilaahay haddana leeyahay: "Falacalaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Naftaadaad ku dilaysaa saaad u daba socotay, aad u rabtay inay iimaan laga helo kuwa kan. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi in adduunku inala liito, aanu macno weyn inala yeelan. Waxaa ka dhalanaya adduunku hadduu gacanteenna soo galo inaanu qalbigeenna degin. Zuhdiga la sheegaa waa qofka oo xataa hadduu dhaqaale leeyahay aan qalbiga xooluhu ka degine, gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu sadaqaystiyo, wuxuu la baxayo, wuxuu qaraabo siiyo iyo wuxuu danta guuda muslimiinta ku qabto. Waxaa ka dhalanaya wuxuu yahay mashaakilku inaanu ku gilgilin ee aad sabirka barato. Adduunka mar baa wax la waayaa, mar baa wax la helaa, mar baa la xanuunsadaa, mar baa la caafimaadaa. Waa nolosha adduunya gedgedigeeda. Qof walibana waa dhimanaya, wixii uu naqayna wuu ka tegaya. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi qasrul amal, rajada adduunyada inaad soo gaabiso. Oo markaad soo gaabiso muxuu noqonaya? Haddii iminka layna odhan lahaa 10 casho kadib baad dhimanaysaa, maxaad yeeli lahayd? Ma u malaynaysaa inaad adduun ka fekeri lahayd? Hadii lagu yidhahdo 10 casho kadib waa naftaa lagaa qabanaya, waxaad ku soo ururi lahayd bal astakfirullahda badi iyo salaad maxaad tukan karaysaa iyo waayo noloshii baa lasoo gaabiyey. Qofka muslimka ee dhabta ahi noloshu way la soo gaabantay. Wuxuu rumaysanyay tan inuu ka tegayo, waan loo sheeginuune inuu dilku xukuman yuu ogyi. Waan lagu odhan un baraad dhimanaysaa ba saa dambaad dhimanaysaa. Saa dambada la sheegaya wadnu iskaa taagaa laga yaabaa inaad adduunka tagto. Saa daraaddeed qasrul amal, rajadan dheere ah, waad insha Allahu hadhow baad toobad keeni doontaa iyo sanadadan dambaad diinta baran doontaa iyo beriga dambaad salaada badin doontaa. Dadku saasay in badan isleeyihin. Yaa kuu sheegay inaad sanado dambe haysato? Idan inay qasrul amal inagu jiro, yaqiintaasi waxay keensanaysaa acmaasha saalixa wixii aynu awoodno inaynu imika ku sii dadaallo. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadeeye, wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard." Iyadoo dagaalkii lagu jiro, waar u kaca janno cirkan iyo dhulkanba ballaceedu yihi. Saxaabi timir cunaya ayaa timirtii iska tuuray isagoo le "Bikhin, bikhin, bikhin." Waa eray marka la farxo oo kale la yidhaaho. Ayuu timirtii tuuray. Maxaa jira baa la yidho. Tan inta aan dhammaysanaya haddaan sii noolaada buu yidhi, waaba cimri dheer. Waxa la dheer midhar timira intuu dhammaynayo. Wuxuu rabaa ka soka inuu janno galo, timirtaa inta aanu cunin inuu jannada galaa buu doonaya. Ayuha alaxiba, yaqiintu markay sidaa u kobocdo, xataa laa ilaaha ila Allahdaad ku dhawaaqaysa hadday xadkaa gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii maalin ka baxay, markaasay hore u waayeen. Dabeetana way shakiyeen, dee meeshuu dhul layskaadayo laisdilaya bayde, war nabigii malaa waxbaa ku dhacay. Waa baadidoon tageen. Iyadoo baadidalladaydeeyo nebigiiba waxa ugu soo horreeyey qof arka meel xaa'ita, beer bustaan, isagoo nebigu ku jira. Waxa u soo galay Abu Hurayra. Abu Hurayra yidhi: "Ilahay rasuulkiisii, waa ku weyno, waa shakina, dadkii adig ku daydeeya." Labadiisii kabood buu nebigu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Labadaa kabood qaadoo cid kastoo aad derbigan dabadiisa kula kulanto, muslimiinta anigay daydaysa xagga dambe joogto, qof kastoo aad la kulanto oo laa ilaaha ila Allah qiraya, isagoo ah," buu nebigu yihi, "mustayqinan biha qalbu, isagoo qalbiga ka yaqiinsan, yaqiinta aynu sheegayna isagoo gaadhay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah qiro aad la kulanto, u sheeg jannuu leeyahay. Fabashiruu biljanna," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah marna macnay leeday oo yaqiinta qalbiga ku jirta macno u samaynaysa, marna waxaa laga yaabaa inay daciifto oo aanay naarta hadhow ha kaa soo saartay, marka horeba aanay kaa badbaadin. Marna yaqiintu xad bay gaadhsiisanto, saaxibu albataaqa, ninkii naar xisaabta marka la keeno xisaabtiisu ay dembiyadu bateen ee la yidhaha waxba ma garanaysaa kaloo ku horo yidhi may, la yidhi mid baanu kuu haynaa bataaqa yaroo laa ilaha illa Allah ku qoranta la soo saaray. Waa laa ilaaha ila Allah ikhlaaska iyo yaqiintu ku badan tahay, saa daraaddeed bay dunuubtiisii o dhan ka xoog badatay. Waxay keensanaysaa hadday yaqiintu fiican tahay, aayaatulkown iyo aayaatulqur'aanba way ku anfacayaan. Qur-aanka marka lagu sheegana qalbigaagu gelaya, Ilaahay khalqigiisa markaad u fiirsatana, Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa kuu muuqanaysa. Ilaah sidan wax u dhisay ee adduunkan dhisay. Adduunka waynu iska nimi unoo dabeetana wax caadiyo inoola ekaado. Waxaad qiyaastaa iyadoo aan dunida cadceedi jirinoo subax quruna halkaa ka soo baxdo, dadku ma meel kale u kici lahaa mise iyadu maa la daawan lahaa? Adduunkan Ilaahay baa abuuro saan u dhigay. Aayaadkiisa markaad aragta markaa waa inuu Ilaahay weynidiisa ku tustaan iyo Ilaahay farsamadiisa iyo ficilkiisu suu yihi. Ama haddaan yaqiintu jirin, kuwaas Ilahay wuxuu ku tilmaama: "Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina" baa Ilahay yidhi. Dhulka iyo waxa khalqiga jooga aayaad baa ugu sugan kuwa Ilaahay yaqiinsan. Kuwa kalena, "Wakaayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun." Tiro badanaa baa Ilahay yidhi inta aayad cirka iyo dhulkaba ka muuqata oo ay soo marayaan, iyagoo haddana ka sii jeeda baa Ilaahay yidhi, waxba aanay ugu filayn. Yaqiintaadu markay fiican tahay aayaddu ku anfacaysaa. Iimaankaagu markuu xadkaa joogo ayaa aayaddu ku anfacaysaa. Aayaadku waxay ku anfacayaan ama yaqiintu waxay kugu bixinaysaa mushkilad kastoo kugu dhacda inaad sabirto. "Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun" baa Ilahay yidhi. Sabir baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Ilaahay wuxuu kuu yaboohay waa dhab, yay ku fudaydsanin baa Ilahay yidhi. Kuwan aan yaqiinta haysani, kuwan aan yaqiinta lahayni yay ku fudaydsanin. Idan ninka muuminkii ama gabadha muuminadda wuxuu rumaysay fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wuxuu rumaysay inuu Ilaahay tala saarto subxaanah wa tacaala wax kasta oo dhaca. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana. Saa daraaddeed aliqdaamu cala ashadaa'id bay yidhaahdaan. Yaqiintaasaa ku bixisay inay dunidoo dhan saxaabadu ka hor tagto, labadii dowladoodee dunida ugu waaweynaa inay mar qura la wada dagaalamaan, muddo yaroo dhowr iyo toban sannadoodoo dowlad 1000 sano soo jirtay inay baabi'iyaan. Bershiya oo 1000 sannadood ka badan dowlad ahayd, 15 sannadood bay kaga takhalluseen. Romaniska intii ugu badnayd wakhti yar bay ka qaadeen. Muddo aan aad u badnayn, 80 sano meelaha taariikhdu markay maraysay, min China ilaa Spain bay ka telinayeen. Shadaa'idoo dhan dunida miyaan dhibi jirin, miyaan ciidama jirin? Maya, kumaan kum ciidana baa joogay. Yaqiin bay ku dhaafeen iyo iimaanka Ilaahay rumaysnaayeen iyo xaqay u socdeen. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaya Ilaahay aan baranno subxaanah wa tacaala, oo aan baranno sifaadkiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Aan baranno Ilaahay awooddiisa iyo waxbixintiisa. Aan baranno Ilaahay iyo abaalmarkiisu siduu u wenyay, jaziilu nicmati, iyo waxa uu nimcayna siiyey. Aan baranno oo garanno adduunkan in Ilaahay maamulo, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba in Ilaahay maamulo. Aan ogaano adduunkan Allaha abuuray baa ka taliya. Kuwa kibray bay culammadu yidhahdeen baa kaneeca dishay. Xabad kaneeca ah, boqoraa oo dadka leynayay ayaa midh kaneecii dilay. Idan aan yaqiinsanna taa. Taasi maxay ku imanaysaa? Inaynu Ilaahay diintiisa u dhega nuglaanno oo baranno oo ubadkeenna barro oo ku tarbiyeyno. Inaynu ogaano arsaaqda Ilaahay baa bixiye, duldul laguma helo. Soomaaliya fadhiisan weyde, sababtuna waa maxay? Bariiskii baa meel kasta intay ka heleen ku qanci waaye. Kii Yurub tegey wuu soo socdaa, kii xagga joogay wuu sii socdaa, kii Soomaaliya joogay wuu ka sii socdaa, kii xagga joogay waa ku sii socdaa. Qolo walba waa soconaysaa uun, meel laba la fadhiisan waa. Kaanama arsaaqdu wareerka ay ku jirto, in la wareero unoo la ordo ay ku jirto. Waxaan leenahay yaqiinteennu waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna intaynu baranno si fiican u fahmno, aynu ku dhaqanno. Yaqiintu waa aqoon rumayn isu beddesha, dhaqan iyo noqota waxuu qofku noloshiisa ku maamulo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.